Xukuumaddu xeerka markii horena ka joojisay, iminkana ay u fasaxday. Aniga shakhsi ahaan, gobolka Awdal waxa weeyaan tiirdhexaadka qaranka Somaliland, gobol laga maarmi karay sidii dadkiisu toona maaha. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha, labada beelood ee beesha Garxajis iyo beesha Awalna waxaan leenahay labadeedii gacmood baa tihiin. Midna khashar haddaanu nahay beelweynta Carab ma ogolin, midna khashar ma soo rido. 34 sanaanu dalkan cirbaha udhig xeerka Ciise xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland fasaxday. Waxaan ka codsanaya madaxweynaha qaranku inuu labada beelood turxaanta ka dhex qaado, uu marka hore beesha Ciise iyo beesha Samaroon waxay kala tabanayaan turxaanta ka dhex qaado. Mudane madaxweyne, qarankeenu wuxuu u baahan yahay horumar iyo deganaansho amni si aynu ula tartano wadanada kale ee horumaray, maadaama aynu nahay cadceed yaroo kasoo baxday beriga Geeska Afrika, dalkeenu uu yahay dal dimuqraadiya oo qurux badan. Ma doonino in beelaha Somaliland ay marnaba wax tawdaan. Hadday tawdaanna, mudane madaxweyne, waxaan doonaa in gogosha nabada sidii Ceerigaaba aad ku dhamayso, labada beelood inaad gogol u dhigto, wixii dhex yeelana aad ka dhex qaado ayaan rajaynayaa 90%. Xukuumaddu xeerka markii horena ka joojisay, iminkana ay u fasaxday. Aniga shakhsi ahaan ilama qurux badnaa, anigii intaa fikirka ila qabta toona ilama qurux badnaa. Waxaan anigu jeclaan lahaa, sidaan hadalkayga horeba uga dhawaajiyay, in marka hore labada beelood gacanta la isu saaro, kadibna xeerkaa lagu dhawaaqo. Labada beeloodba waa laba beelood oo reer Somaliland ah. Gobolka Awdal waxa weeyaan tiirdhexaadka qaranka Somaliland, gobol laga maarmi karay sidii dadkiisu toona maaha. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha, muddadaa ka hadhay xilligaad xeerka la qabanayo inaad labada beelood, mudane madaxweyne, gacanta isku saarto. Wax kastoo ammaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhiirigelinayana ka dhalinyar ahaan waanu kaala shaqaynaynaa. Labada beelood ee beesha Garxajis iyo beesha Awalna waxaan leenahay labadeedii gacmood baa tihiin, labadeedii garab baa tihiin. Uma baahnin inaad dalkan dhibaato ka ridaan. Labadiina dhinacba rag baa kaga soo dhintay, labadiina dhinacba waa soo halgantay, labadiina dhinacba mujaahidiin magacle baa ku leediin. Aad baan uga xumay maanta inaad qaranka la dhejisaan. Midna khashar haddaanu nahay beelweynta Carab ma ogolin, midna khashar ma soo rido. 34 sanaanu dalkan cirbaha udhigayno, oonu xaq u lahayn madaxweyne, oonu xaq u lahayn wax walay doonayaan iyagu inaanu helo, wax kasta ay rabaan iyagu xaq baanu lahayn haddaanu nahay beesha Arab inaanu helo. Laakiin 34-kaas sannadood amniga qaranka Somaliland baa tuka ku siday. Sidaa darteed aqbali maayo, ogolaana maayo midna inuu khashar kusoo rido annaga iyo beelaha nala mowqifka ahiba. Haddaanu nahay dhalinyarada beelweynta Arab, waxaanu leenahay nabadgelyada iyo amnigu waa muqadis. Qarankan 34 sano aanu u samreynay, anagoo ah hooyadii halganka Somaliland ee Balligubadle, anagoo ah budhigii qaranka, anagoo ah dadkii 91-kii dalka maalintii lasoo galay, iyada oo Somaliland beelbeel u fadhida, uu suldaankaygii Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, Allah u naxariistee, Stadium Hargeysa hubka dhigista sameeyuu yihi qaran baynu hogaaminaynaa, beelbeel waynu ka baxaynaa. Ma ogolin. Waxaanu 34-kaa sannadood iyadoon cidina naga awood badnayn, cidina naga qaranka Somaliland naga xigin, aanu nahay tiirkii dhexe qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, in maanta khashar ka dhaco ma ogolin. Labada beeloodba waxaanu leenahay wadajirka iyo midnimada qaranka Somaliland haydin deeqdo. Qarankani Somaliland cadow badan buu leeyahay, doonaya maanta qarankan inay dhibaata ka dhacdo, doonaya inay qarankan iyo dadkiisu isku dhintaan. Uma baahnin sidaa darteed inuu qarankan wax ka dhacaan. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa sharafta leh, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, mudane madaxweyne, beelaha dega gobolka Hawd, Maroodi Jeex iyo Togdheer waxa weeyaan tiirdhexaadkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu kaa sugaynaa haddaanu dhalinyaradii haldoorka gobolka Hawd, Maroodi Jeex iyo Togdheer beesha degta, waxaanu kaaga fadhinaa. Beeshan waxay tabanaysaa inay ka maqan yihiin xilalkii miisaanka lahaa ay beeshan u qalmaysay. Sidaas darteed, mudane madaxweyne, annagoo ku ixtiraamaynaa ka dhalinyaro ahaan, waxaanu kaa codsanaynaa beeshan sharafta badan leh ee mar walba ku gadaaman ilaalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay kasoo jeeda Edna Aadan Ismaaciil, oo 150 dal kasoo iibisay qadiyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, way kasoo jeedaan bulsho da'yar iyo dhalinyaro jecel nabadda Somaliland, 34-kaa sanana qaranka Somaliland inay dhisaan mooye habeenna aan ku fikirin inay dhibaataiyo dhaawac u geystaan. Waxaanu kaa codsanaynaa inay xilalkii iyo saamigii ay lahaayeen isku shaandhaynta xigteed xukuumaddaada mar labaad ku dhisayso inay kasoo muuqdaan. Mudane madaxweyne, ayaanu kaa codsanayaa. Beelweyntayda Arabna waxaan leeyahay, beeshayda degta gobolka Hawd, Maroodi Jeex iyo Togdheer, waxaa bilaabmaya doorashadii 2026-ka ayaa loo diyaar garoobaya golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka. Waxaa tiin beel ballaadhan oo dhammaan degta gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, saddexda gobol ee soo xusay.
Waxaad tihiin hooyadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad tihiin aabihii halganka ee maalintii cid SNM marti qaada la waayey gobolkiina uu marti qaado tunka u ritay, uu yidhi anaa qaranka xoreynaya. Waxaad tihiin dadkii calanka idinkoo garbaha ku sideedda halkan keenay. Waxaa loo baahan yahay inaad kasoo muuqataan oo soo xushaan golayaal deegaan oo hufan oo karti badan, iyo sidoo kale saamigii aynu ku lahayn xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan cuqaashayda ka codsanayaa inay soo xulaan, cuqaashayda waxaan ka codsanayaa inay soo xulaan rag aqoon ahaan iyo karti ahaanba hufan, qarankana wax u qaban karaa, beeshana wax u qaban karaa, oo kala tanaasulay oo isku duuban oo lasoo xulay. Beesha aan kasoo jeedaa, insha Allah bismillaahi kariin, haddaanu dhalinyarada beesha iyo haweenka beeshaan dhahay, waxaanu ku rajo weynay 100% inaanu qaban doono maayirnimada caasimadda Hargeysa oon waqtiyadii ugu dambeysay ka maqnayd. Waxaanu beelaha Somaliland leenahay, in badan baanu intaanu hareeraydan qabanay kursiga maayirka idin geynay, maanta waa markayagii annagana la geynaya.